War degdega, war degdega, war degdeg ah. Fiidiyo badanaa soo duubay, laakiin mar walba marxalada imaanaysa oon laga aamusi karin. Waxaa war idinka ahaa nimankii khawaariijta ahay wararkii ugu dambeeyey maanta markay meelo badan ku jabeen dagaalkooda, waxay u weeciyeen dhinaca deegaanka Farlibaax ee caawa duulaan kusoo yihiin ilaa subaxii aroortii. Waa in dadka reer Hiiraan aad uga fooljignaadaan, reer Farlibaaxna ay difaaca adkaystaan, meel magaalada ka baxsanna ay xiraan, difaacyo ka galaan. Waxay ugu maqaalaa 19 baabuur iyo 50 mooto oo aad u hubaysan inay kusoo wajahan yihiin deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Kolley dadka feerar Farlibaaxna oon taleefon iyo waxbaa loo soo diro, waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi aragtiyay noo tahay nimankaan. Marka waxay dhowranaan ma jirto, waa niman laflacaari ah oo ummadda islaameed inay galaaftaan rabo. Marka waxaan leeyahay in aad fooljignaataan nimankan. Maxaas marka kula diriraysid, boocay meel kale kaaga soo galaan, Farlibaaxay kaa soo galaan, afarta jihay kaa soo galaan nimankaas. Marka dad badanna kolley waa ka warqabaana u malayna arrimaha sirdoonka la wada wadaaga luuqa Farlibaax. Marka waxaa kusoo wajahan 19 baabuur iyo 50 mooto oo aad u hubaysan. Waa in laga fooljignaado oo laga hortago oona fadhiga lagu sugin oo jeefka laga kaca. Reer Hiiraan, intaas idila wadaagay soo korortay inay nimanka jihadaas ka soo socdaan. Waanad ogtihi nimankan waxay dhowranaan ma jirto, guri la gubay iyo ceel la gubay iyo qof shacabahoo la dilay. Marka waa in difaacaas si adag loo adkeeya.